Danta reer Awdal kama hadli karo ninkii ugaaskooda rasaas nool u adeegsaday, xildhibaankoodii xasaanadda lahaana qafaashay, si sharci darro ahna ku haystay muddo bil ah, kalana bakhaylay wixii horumar gobolku xaq u lahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nebi Yuusuf calayhi salaam oo xabsiga ugu jiray muddo dheer dembi aanu gelin ayaa markii boqorkii Masar ee wakhtigaas ku qancay fasiraaddii riyadiis, wuxuu amray in xabsiga laga sii daayo loona keeno. Balse Nebi Yuusuf calayhi salaam wuu diiday, isagoo codsaday in marka hore la baaro sababaha uu xiran yahay, ujeeddadiisuna ahayd inuu ummadda ugu dhex noolaado isagoo ka beri ah eedamihii loo soo xiray. Waxaa maanta igu kalifay inaan qabto shirkan jaraa'id kana jawaabo eedeyn iyo dhaleecayn iiga timid madaxweynaha qaranka, kuwaasoo markii hore ka imaanaya dad aan miisaan ku lahayn bulshada dhexdeeda oo la soo adeegsaday, mudnaynna in loo jawaabo. Laakiin in eedeyntani ka timid madaxweynihii qaranka oo u bareeray inuu been cad dadka la soo hor istaago waa mid subxaana Allah. Siyaasadda go'aamadeeda waxaa lagu jaangooyaa ilaalinta mabaadii, badbaadin dal, xeer dhigasho siyaasadeed iyo odoros mustaqbal. Garashada aaminsan in go'aamada siyaasiga ah lagu saleeyo dhaqaale abuur waa garashada ugu hooseysa ee siyaasadda laga eego, isla markaana muujinaysa caqliyadda lagu maamuli jiray Somaliland 7dii sano ee lasoo dhaafay, taasoo maanta aan dhaxalkeedii hayn. Ururka Barwaaqo ma aha urur qof ama reer leeyahay. Talada ururkana waxaa jaangooya hoggaanka ururka, guddida fulinta, golaha dhexe iyo shirweynaha ururka, iyadoo lagu dhaqmayo xeerarka u yaalla kuna kormeerayaan guddida diiwaangelinta ururada iyo siyaasadda iyo axsaab iyo ansixinta axsaabtu. Mana aha midaan keligay tuurta ku qaadan karo. Eedeyntani waxay keliya ka turjumaysaa qaabka hogaamineed ee madaxweynuhu aaminsan yahay oo ku salaysan siyaasad ka aradan wada tashi iyo isu tanaasul. Kadib markaanu qiimeynay duruufaha adag ee ku geedaaman dalkeenna, sida xaaladdii ay Sool ku baxday iyo guusha iyo guuxa ka jira gobolka Awdal, sidoo kalena aragnay in aniga iyo raggii ila da'da ahaaba ay meesha ka baxday fursaddii ay madaxweyne ku noqon kari lahaayeen wakhtigan. Sida awgeed, anigii saaxiibadayba waxaanu isla qaadanay in lagu wareejiyo hoggaanka ururka xubin ka tirsan ka soo jeeda gobolka Awdal, iyadoo laga dhex arkayo maslaxadda qaranka ee ah inay reer Awdal ka mid noqdaan miiska lagu gorfeeyo talada dalka. Maanta ururka Barwaaqo waxaa hogaaminaya jiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasoo mustaqbalkaba muddo dheer wax ka jaangoyn kara siyaasadda dalka, fursadna u heli kara inay ka qayb qaataan tartanka madaxweynaha ee mustaqbalka. Aniga Gaboose ahaan, muddadii dheerayd ee aan siyaasadda iyo halganka ku soo jiray oo ka soo bilaabmaysa golaha wasiirada ee xukuumaddii Siyaad Barre, kana soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka iyo dib u dhiskiisaba, marna ma dhicin in la igu tuhmo inaan siyaasadda lacag ka sameeyey. Taa beddelkeeda waxaan ku suntanahay inaan hantideyda gaarka ah ku bixiyo muddadaas siyaasadda. Mahad Alle, wuxuu igu nimceeyey xirfad naadir ah iyo inaan ka shaqeeyo wanaagga bulshada dhexdeeda, igana dhigay shakhsiyad ka xishoota inay wax ka daydo hantida dadkeenna jilicsan ee aan marna loo xaqiijin himilooyinkii ay hoggaanka ka sugayeen. Mudane madaxweyne, Haddii Gaboose lacag jaangoyn lahayd go'aamadiisa siyaasiga ah, adiga adeegsan lahaa oo ku fushan lahaa danahaaga. Laakiin anigu waxaan ahay qof jecel in hoggaanka dalku mar kasta guulaysto, mar walbana wax lala qabto, anigoo aaminsan inay guushiisu tahay midaanu wada leenahay. Mudane madaxweyne, muddadaas 7da sano ah ee aada xilka haysay, waxaanu si gaara u kulannay laba jeer oo keliya oo aan talo dhaxalgal ah iyo waanaba kaa siinayay duruufaha dalku. Nasiib darrase, waxaan ka soo baxay kulamadaas anigoo ku jaha wareersan dhinaca aada u socotid iyo sida aada u xidoonaysid. Dadkayga reer Awdalow, maanta waxaad haysataan fursad dahabi ah oo aan la garanayn wakhtiga ay dib idiin soo mari doonto. Xisbiyadu waa halka laga jaangooyo siyaasadda dalka iyo hoggaamintiisa, iyadaana dhasha madaxweynayaasha iyo golayaasha qaranka. Ururka Barwaaqo waxaa maanta hoggaaminaya inamadiinnii oo u halgamaya sidii ay xisbi u gaari lahaayeen. Taageeradiinna oo keliya ayaa ku filan inay xisbi noqdaan, isla markaana dhiirasho ugu noqonaysa beelaha kale inay u codeeyaan ururka, kuwaasoo badankoodu aaminsan inay quruxda dalku ku jirto in reer Awdal ka dhex muuqdaan axsaabta dalka. Haweenweynaha iyo dhallinyarada gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay si weyn oo mug iyo miisaan leh ugu codeeyaan ururka Barwaaqo. Danta reer Awdal kama hadli karo ninkii ugaaskooda rasaas nool u adeegsaday, xildhibaankoodii xasaanadda lahaana qafaashay, si sharci darro ahna ku haystay muddo bil ah, kalana bakhaylay wixii horumar gobolku xaq u lahaa. Beesha dhexe inay hoggaaminaysay halgankii dibi xoreynta dalka micnaheedu ma aha inay keligeed dhisi karto qaran hana qaada, isla markaana aanay qadarin xuquuqda iyo tabashooyinka beelaha kale. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan wixii laxejeclo ka hayso jiritaanka Somaliland inay si miisaan leh u siiyaan codkooda ururka Barwaaqo si ay u suurto gasho Somaliland la wada leeyahay. Sidaan wada ognahay, maanta Somaliland waxay ku sugan tahay duruufo adag iyo isgoys halisa, waxaana ku soo food leh doorashooyin xasaasi ah oo wata xanaftooda iyo saameyntooda. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dhallinyaradii iyo haweenka, in aanay ka yeelin cidnaba inay gacmahooda lagu burburiyo dhaxalkii aabbayaashood, taasoo hore inoo soo martay isla markaana reebtay mahadhooyin iyo tabashooyin aynu ka wada dheragsannahay halkii ku dambeeyey. Dadkeennu waxay u baahan yihiin waa hoggaan wax u qabtaa, waa hoggaan wax ka qabtaa baahida baahsan ee dalka ka jirta, isla markaana cadaaladii sinaan ugu shaqeeya, ilaaliyana midnimadooda iyo wadajirkooda. Duruufaha adag ee ka jira maanta dalka waxay inoo caddaynayaan inaan hoggaanka maanta jooga, inkastoo uu bogaadin ku leeyahay inuu u soo halgamay dalka, haddana waxa xaqiiq ah inaanu lahayn kartidii, khibraddii iyo aragtidii dalka maanta ka saari lahayd xaaladdaas adag ee samata bixinta u baahan. Maanta Somaliland ma qaadi karto 7 sano oo dambe iyo hoggaaminta Muuse. Fadlan muwaadin, isweydii marka aad qolka codaynta gasho adiga oo keligaa ah sida codkaagu dalkaaga dhib iyo dheefba ugu yeelan karo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland inay maanta u codeyso isbeddel inuu ku yimaado hoggaanka dalka, anigoon ka eegeyn maslaxadda, anigoo ka eegaya maslaxadda dalka ee aanan qabiil iyo xildoon toona midna go'aankayga ku salaysnayn. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Anigoo huba inaad tihiin dad kartideedii iyo aqoonteedii leh, rajo weynna aan idinka qabo, haddana waxaan idin xasuusinayaa in laydinku dhaariyey xil weyn oo xasaasi ah oo taabanaya jiritaanka dalka iyo xasiloonidiisa. Taasna waxaad kaga bixi kartaan hufnaan iyo cadaalad. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu idinku garab galo, annakuna diyaar waxaanu nahay inaan idin garab siino. Axsaabta iyo ururada qaranka waxaan ugu baaqayaa in lala shaqeeyo komishinka, isla markaana loo turo dalka iyo dadka, loona una tartamaan si hufnaan iyo lexjeclo ka muuqato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.